Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku falanqayn doono hadal ka soo yeedhay Muuse Biixi, kaasi oo la yaab leh oo wax lagu qoslaa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidankiisa ayaa dagaal ku qaaday, dhibaato weynna ilaa iyo hadda ku haya. Madaafiic iyo xasuuq aan inaba kala sooc lahayn ayaa magaaladaasi uu ka geystay ciidamada isaga ka amar qaatay ee maamulkiisa. Haddana waxyaabo la yaab leh oo aad moodday inuu ku diganhayo dadka uu xasuuqa iyo dhibaatada iyo barakicinta uu ku sameeyey ayuu xalay ka sheegay 26-ka Juun oo ah maalinkii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay xorriyadda qaateen, taasi oo guud ahaan dalka Soomaaliya looga dabaaldegay, iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay magaalada Laascaanood ee uu ka hadlayay in xalay laga taagay calanka Soomaaliya oo si weyn looga dabaaldegay 26-ka Juun oo 15 sano ka hor ugu dambeysay in calanka Soomaaliya laga taago. Arrimahaas barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ee fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay subscribe-ta ka iloobin, gambareerkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay khudbad xasaasiya ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa si lama filaan uga hadlay dagaalka weli ka socda aagga magaalada Laascaanood, gaar ahaan saldhigga ciidamadiisu ay god ka qoteen ee Gooja Cadde. Biixi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaatada ka taagan Laascaanood laga soo abaabulay dibadda, islamarkaasna halkaasi laga geystay dilal iyo dhaawac aan loo baahnayn. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan daawadayaal, dad fara badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxay tahay cidda 15 sano horta wax ku dilaysay ahayd. Somaliland ayaa 15 sano gacanta ku haynaysay. Waxaa xusid mudan 120 qof ayaa laga diiwaangeliyey oo haldoorkii gobolka soo lahaa in lagu dilay 15-kaa sano magaalada Laascaanood. Xogo fara badan waxay tilmaamaysaa in dadkan loogu talagalay in haldoorka iyo dadka waxgaradka laga dilo, inta maxasta ee soo hadhana la xukumo, sida ay qorshaysteen saas ahayd. Xaaladdii marka ay socotay waxaad la socotaan in kacdoonka dadka shacabka dilkii ugu dambeysay wiilka dhallinyarada ahaa ee gobolkaasi ka soo jeeday magaalada Laascaanood dilkiisii markii ay dadku ay mudaharaadeen, dadkii xabadda la dhacayay ee dhishiikaha ugu jawaabay dadka mudaharaadayay ee shacabka ahaa een hubaysnayn. Xaaladdu marka ayna isku bedelinba in dagaal la gaadho oo ay xabad labada dhinac isku adeegsadaan, wixii markii hore xabadda la dhacayso dad shacaba maysan ahayn, ciddii la dhacaysay yaysa ahayd. Qof isweydiinhaya lama arag Muuse Biixi ka horow waxa uu isagu gacantiisa ku sameeyey, waxa awaamiirtiisa ku baxay, dadka uu isagu gacantiisa ku laayay, in haddana meelo kale uu ku eedeeyo ama uu isweydiiyo, uu su-aal iska weydiiyo, waa wax la yaab leh oo aan la arag. Taasi waa arrinta la yaab kale. Waxaa kaloo kasii daran cidda uu la hadlaya ma xawayaanba ma bini'aadanba waa ayo, sababtoo ah magaalada Laascaanood cidda madaafiicda ku garaacaysa waa ciidanka Somaliland, isagaana ay ka amar qaataan awaamiirtaasi bixiyey. Taliskiisa maaragtay waxa weeyaan Nuux Taani wiig ka hor wuxuu lahaa maaragtay waxa weeyaan waan turahaynay, maantase waxba lama hadhayno, waa uuna ka dhabeeyey oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada madaafiicda lagu garaacayay iyo goobaha la burburiyey iyo burburka ay u geysanayaan waa wax dunida oo dhan ay ogta oo aan ka qarsoonayn. Waa arrin la yaab leh maaragtay dad intaad dulmiday ood guryahoodii ku dulmiday oo aad xabad la dhacday oo ayagoo ayna kulaba dagaalin oo shacaba oo mudaharaadayaad xabad ugu jawaabtay. Markii ay arrintaasi ay ka hor yimideen ay dagaal iyo xabad qaateenna madaafiicda ilaa iyo maanta aad ku garaacaysa, haddana inaad ku tilmaantid dal kalaa dibadna uga soo duulay waa waxaan macquul ahayn oo aan inaba soconayn. Muuse Biixi waxaa kaloo uu yidhi ciidankaygu maba weerarin Laascaanood, oo yaa weeraray oo dagaal ku haya, yaase madaafiicda ku garaacaya. Bal tamakhraatimadoonta waxay tahay ciidanka Somaliland iyagaa muuqaala iska duubahayay, iyagoo cabaysanaya taangiyada, ayaga oo masaajida dumi leh, iyagoo ku rid leh, ayagaa iska duubahaya dunida oo dhan ilaa iyo heer ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay gaadho. Waxaad meesha ka geysatay waxaan qarsoonayn. Yaa marka waxa weeyaan magaalada dumiyey, yaa Laascaanood dhulka dhigay haddaadan aadan maaragtay adu weerar ahayn? Laascaanood gacan bir aan ku qabanaynaa iyo waan soo qabanaynaa, soo adiga 2 cisho ka hor uun lahaa markaad ciidan baan tababar usoo xidh lahaa. Ma shalay baa been dadka u sheegaysay, ma maantaad been u sheegahaysaa? Waxaa fiican siyaasiga ama mas-uulku marka uu hadlaya dadka inuu been ku maaweeliyo, waxaa ka qurux badan inuu runta u sheego hadday qadhaadhahayn, laana runtu way qadhaadhahay. Waxaa kaloo yaab leh oo kasii daran taas, wuxuu yidhi Laascaanood waxaa ka dagaalamaya ciidamada Puntland, welibana kuwa sida gaarka loo tababaray ee BSF ee dalalka shisheeye ay u tababaraan ayuu yidhi Puntland. Waxaa kaloo ka garab dagaalamaya ayuu yidhi Al-Shabaab. Ciidanka BSF ee Puntland Waa ciidamo uu Maraykan tababaro, dhaqaalahana Maraykan baa siiya, hubkana Maraykan baa yaa siiya. Waxaa loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, waana ciidamadii buuraha Galgala iyo maaragtay gobolka Bari kula dagaalamayay Daacish iyo Al-Shabaab. Dagaaladii adkaa ee goboladaasi ay ka galeen ee Al-Shabaab kula dagaalameen waa la ogyahay. Puntland waxay Al-Shabaab ka samaysay waa la ogyahay. Bal haddaan warka Muuse Biixi raacno ee ah in Al-Shabaab iyo BSF ay maaragtay ka wada dagaalamayaan oo Al-Shabaab ay ka dagaalamaysa Laascaanood, BSF iyo Al-Shabaab goorma heshiiyeen? Sidee labadii nin ee shalay gobolka Bari ku dagaalamaya ee Laascaanood uga wada dagaalami karaan? Way iska barbar dagaalamayaan calashaan Maraykanka ciidanku tababara iyo Al-Shabaab ayaan Laascaanood kula dagaalamaynaa. Ma war gadmahayo dunida iyo dadka Soomaaliya midnaba ka gadmiba. Haddaad been sheegi baa la yidhi, midda run u sheeg u eg baa la sheegaa. Muuse Biixi waxaa muuqata ba hal uusan ka gabanhaynin inuu weli ka rajo qabo. Haddii aad Al-Shabaab ku celcelisay, Al-Shabaab ku celcelisay, malaha dad baa kula qaadanhayo, garab baad ku helaysa. Dad Soomaaliyeed oo beelo Soomaaliyeed oo la yaqaano ah, beesha Dhulbahante ayaa goboladan degan oo maaragtay gobollada dadka beesha ugu badana. Dadka hadda ay ishayaanna waa Dhulbahante. Dhulbahante ma Al-Shabaab ba? Marka hadduu Dhulbahanta Al-Shabaab noqdo, adigu maxaad noqonaysaa? Waa su'aal. Waxaa kaloo la yaab leh, maalintii uu tababar baan usoo xidi lahaa Muuse Biixi wuxuu yidhi xuduudda Ingiriiska iyo nabad ka dhalata iyo amni ay hesho Muqdisho iyo Kismaayo waxay ku xidhan tahay xuduudda Ingiriiska. Waxa uu halkaa ku qiranayaa oo uu ku caddaysanayaa in koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxa ka socda iyo dhibaatada ka socda iyo qaraxyada ka socota in iyagu ku lug leeyihiin ayuu si cad u qiranayaa. Al-Shabaabta marka uu ka sheekeynaya dhankaa markaad ka fiirisay iyo hadalkiisa hore markaas la qiyaastay, horta isagay u dhowdahay. In badanna waa lagu eedeeyey. Madaxweynihii hore ee maamulkaas Ingiriiska ayaa waxa uu horey ugu sheegay inuu Al-Shabaab yahay, uusan boqortooyada Ingiriiska tegi karin. Waa Ingiriiska ay sheeganayaan, ay leeyihiin annaga maaragtay waxa weeyaan dhul buu na siiyey. Ingiriis hadduu dhulku siinaya London iyo dhinaca ha ku siiyo, waddankiisu halkaas ku yaallaa. Laakiin Laascaanood dad Soomaaliyeed baa degan. Ingiriisku gumaysi buu ku yimid. Gumaysiga Daraawiishtii Sayid Cabdille Xasan uu hogaaminayay baa kula dagaalamay. Sayidku wuxuu ahaa ninkii Afrika ugu horreeyey ee maaragtay diyaarad loo soo qaaday, diyaarad lagu weeraro. Beesha kula dagaalamaysay Dhulbahanta ayaa ciidan u ahayd oo Daraawiishtii maaragtay caanka baxday iyo magaca facda iyo taariikhda weyn ayay lahaayeen. Iyagaa la dagaalamay xorriyadda iyo qadiyadda maaragtay 26-ka Juunka ee xalay loo dabaaldegayay, dadkii kaalinta weyn ka qaatay bay ahaayeen. Marka isma qaban hayso waxa weeyaan waxyaabaha ka hadlaysa dadka Soomaaliyeed dunida oo dhan intaba horey bay u gedmi weyday. Al-Shabaab baan Laascaanood kula dagaalamaya, dad shacaba oo waxba galabsanin baa madaafiic lagu garaacay, kuwa maaragtay isbitaalada yaallo oo maaragtay xaamilooyin ahaan baa madaafiicdaas ay kala dhaliyeen, dhaawacyadii iyo isbitaaladii dadkii yaallay baad duqaysay, 200 iyo dheeraad baad barakicisay. Arrimahaasi oo dhan markaa fiirsa, intaasoo dhan mas'uuliyaddeeda adigaa leedahay, dunida oo dhan aday kula xisaabtamayaan. Marka bilo barakaysan baa lagu jiraa oo acmaasha xajka ay maaragtay intii awooday ay gudanhaysaa, inta kalena ay maaragtay duce iyo allabari ay ku jirtaa. Adiguna madaafiic iyo maaragtay waxa weeyaan waxaad dhiig islaam baad daadinhaysaa. Waxaa kaaga khayroon kursigu waa ka tagi doontaa adoo si siloon oo foolxun oo maaragtay aakharana xisaabtii Alla ay kuu dambayso, dunidana aad tii maaragtay ibni aadanka dhibaatada u geysay ay ku daba socoto. Waxaa ka qurux badan inuu caqliga kuu shaqeeyo. Intii hore geysadii, inta dambe ee aad weli kusii hanjabaysid iyo madaafiicda aad magaalada ku garaacaysa, waxaa ka qurux badan inaad ciidankaaga aad la baxdid oo aad dagaalka iyo dadkaasi muslimiinta ah ee aan waxba galabsan ee guryahoodii jooga ee aad dhibaatada iyo dulmi iyo xuduud gaal leeyahay baan maaragtay oo gaal dhigay oo waa horan laga takhalusay, lasoo dhaafay waqtigeeda hadda aan joogin baan xaqiijinaya maaragtay inaysan kuwadaynin, aakharana aysan kuwadaynin, adduunna aysan kuwadaynin. Ingiriis xuduuddii baan dad ku laynhayaa, wax macquula oo hadda ummadda Soomaaliyeed ka qormaysay ma laha. Hargeysa iyo Burcadad baa degan. Adiga oo maamulka Somaliland sheeganahaya, waxaad 30 iyo dhowr sano leedahay dowladda Soomaaliyeed baa ka go'ay. Cid qori iyo xabad kuu soo qaato qasab ku soo laabo kuleh oo maaragtay waxa weeyaan xoog iyo muquunin iyo madaafiic kugu garaacaysa ma laha. Dowladdii Siyaad Barre ee maaragtay militariga ahayd dhibaatadii dadka Soomaaliyeed ay u geysatay si gaara adiga maaragtay waxa weeyaan wax gaara ku dhacay lagu lahaa oo laguu sacabutumay, laakiin wixii wax ka daran baa geysanaysaa. Diyaaradaad maaragtay waxa weeyaan waa lay xasuuqay aad Hargeysa ugu sawirato.
Dadka Soomaaliyeed ee 24-ka saac madaafiicda la dhacaysaa, soo ma ogid waxa aad adigu shalay diidanayd, sida ay maaragtay aad u cabanahaysay iyo dhibaatadii aad shalay waa laygu sameeye lahayd, midda aad ku sameynaysaa inay la mid tahay inaad 30 iyo dhowr sano dunida oo dhan waana la xasuuqay inaad lahayd, inay maanta ku daba kacday oo xasuuqaad sheeganaysay inuu soo xidhmay, soo ma ogid? Marka caqligu inuu idiin shaqeeyo, nimankan madaxda u ah Somaliland, Muuse Bixiyo kooxdiisa ayaa aada u qurux badan, sababtaa dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee meesha lagu xasuuqayaa ma geeyaan in dhibaato intaa leeg ay maalin walba ay ku socoto, laguna tilmaamo Al-Shabaab iyo waxyaaba noocaas. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo bira qaybaha kale ayaad kula soconaysaan inta barnaamijka mid lamida ku kulmayno. Nabadina. Bishaaro, bishaaro! Ma doon haysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.